Waayo, shaqada ugu horeysa markaad AutoCAD ku shaqeynaysa la sameeya waxa weeye UCS kaaga. UCS waxa weeye meeshan aad wax ku qorayso inaad beddesho oo magaranaysa sida shaqadaada ku habboon ka dhigto. UCS ka sida loo isticmaala, UCS ka saddex nooc baad u isticmaali kartaa: inaad magaranaysaa X iyo Y-ga ka isticmaasho, iyo inaad ka isticmaasho magaranaysaa faceka, iyo inaad ka isticmaasho magaranaysaa edge-ga. Marka innaga waxaan hore usoo dhiganay, aynu arkaynaa maanta sida UCS ka loogu isticmaalo X iyo Y iyo sida loogu isticmaalo face. Edge-guna uu inoo iman doona markaan guriga bilowno. Marka sida 3D looga dhigaa, horta marka hore meeshan aad joogto waxaa looga dhigaa halkan top ku dhufo, southwest isometric tag. Kan markaa UCS kan sheegayna markaas la bedelaya waa kan weyn. Kan markaa regionkiisii nagu soo celiya automatic halkiisii uu magaranaysaa uu ahaa regionkiisi. Marka halkeer baa la qabtaa, click baad siinaysaa, waad jiidaysaa, halkan baad keenaysaa. Marka halkiisi originalkii buu ku imanaya. Waay, kaas markaa waa UCS ka. Waayo, hadda waxaan rabaa markaa inaan sameeyo rectangle. Tusaale ahaan rect baan qoray, enter. Rectangle-kii baan jiiday. Imisaan kaaga dhigaa buu idhi. Waxaad iga dhigtaa baan idhi 4 meter dhinac dhinac, 4 meter iga dhig, comma 0.2 na dhinac iga dhig. Enter baan idhi. Hadda waxaa ii samaysmay rectangle sidaana u ah 4 meter, widthigiisuna yahay 0.2, widthigiisuna yahay 0.2. Rectangle kanaan rabaa markaa iminka inaan kiciyo. Markaad shay kicinayso polyline oo isku wada xidhan, polyline waxaa looga jeedaa linekaagu inuu is wada haysto. Iminka markaan click siino is wada haystaa afarta dhinacba. Markaad shay polyline kicinayso waxaa loo kiciyaa extrude. Hadduuna shaygu polyline ahaynna waxaa magaranaysaa lagu join gareeyaa oo layskugu xidhaa amarka la idhaha join. Haddii laakiin lines aad isticmaalayso waxaa lagu kiciyaa press pull. Marka iminka maadaama kan isku wada xidhan yahay waxaan ku kicinaynaa extrude. Extrudekii baan qoray, enter. Shaygeed kicinaysay dooruu igu yidhi, select magaranaysaa an object. Objectigaad kicinaysay dooruu yidhi, kanaan doortay, enter. Imisaan kuu kiciyaa buu yidhi. Markaa waxaad kicisaa baan idhi 3 meter, enter. Imika halkan waxaa ii samaysan markaa wall 3 meter waan extrude gareeyey. Amarka labaad ee baranayna waxa weye si aad u koobiyin lahayd objectyada, shay walba oo kuu samaysan si aad copy uga samayn lahayd. Imika tusaalehaan kanaan rabnaa inaan copy ka samayno, click sii, kadibna waxaa lagu koobiyeeyaa CB ama CO. Markaa CB dii baan doortay iyo CO, midkaa doonto isticmaali kartaa. Kadibna meeshii magaranaysa aan qabanayay mid kamid a un edgeyadan qabo, hore uunu bixi. Marka hadda kaa iska koobiyeysmay. Waa tirana waad ku koobiyen kartaa, waana iska dhaqaajin kartaa, move baad ku koobiyen kartaa. Iminka markaa kan waxaan rabaa inaan rotate gareeyo oon rotate isticmaalo. Rotate waxa ugu fiican la isticmaalo waxa weeye 3D rotate-ka. Rotate kalena way jiraan waan arki doonaa, laakiin hadda waxaan kan ku rotate garaynaynaa amarka la idhaahdo 3D rotate. 3D rotate, wax walbood rotate garaynayso kaa u isticmaal. Enter. Wuxuu ku yidhi dooruu ku yidhi shaygaad rotate garaynaysay. Objectigan aan doortay, enter. Xaggeen rotate gareeyaa buu ku yidhi. Ma xaggan aan rotate gareeyaa, waa greenkii? Ma xaggaasaan rotate gareeyaa, waa casaankii? Mise dhinacan aan rotate gareeyaa, waa bluegii? Marka inagu bluegan rotate garaynaynaa. Bluegii baan click siiyey, saasaan u dhaqaajiya, automatic isagaas ka dhaqaaqaya. Imisaan rotate gareeyaa? 90 degree. Marka haddaba ka rotatekii ii samaysmay, markaa rotatekii ii samaysmay. Iminka markaa waxaan rabaa labadan inaan isku soo xidho. Labadan markaan isku soo xidhayo, amarka saddexaad aan baranaya waxa weeye move. Iminka haddaan move tii qoro, move, enter. Shaygaad magaranaysaa move garanayso dooru ku yidhi. Click baan siiyey kan, enter. Halkeen iskaga xidhaa buu ku yidhi. Marka waxaan iskaga xidhayaa halkaa geerkaas iyo geerkan iyo halkee iska soo qabsanayeen yaa ku isku soo move garaynaya. Marka geer kalaan soo qabtay, geerkii kalena waan igan keenay. Waan ku celinaya halkaa, move, enter. Shaygaad move garaynaysay, enter. Halkan soo qabo, kadibna geerkii kala soo saar. Haddaba kaa laba waxay noqdeen objectiyo isgarab yaalla, laakiin ma union garaysta ama component maaha, iskuma xidhna. Sida loo iskugu xidhaya markaad shay isku xidhayso AutoCAD-ka waa amarka kale aan baranayno, union baa la idhaha. Union baad qoraysaa, kadibna kan iyo kan isku xidh, enter. Haddaba kaa way union garaysmeen. Imika waxaan rabaa halkan tusaale ahaan meeshii daaqadda laga furayo kale inaan ku sameeyo. Meeshii daaqadda inaan halkan ku sameeyaan rabaa tusaale ahaan. Marka rectangle baan daaqadda ku sawiraya. Imika haddaan rectangle idhaahdo oon enter idhaahdo oon sidan idhaahdo, rectangle imika hoos buu igu sawirmaya.
Rectangle-kina waxaan rabaa inuu kor igu kaco. Marka waxaan bedelayaa UCS ka, waxaan bedelayaa UCS ka. Sideen u bedelayaa? Waxaan odhanayaa UCS enter, face kanaan ka shaqaynaya baan odhanaya. Markaa ilaa halkaasaan daaqadda rabaa inaan ku sameeyeen. F baan sii taabanaya oo micnaheedu tahay face. Enter. Facekeed ka shaqaynaysaa buuri, facekaasaan ka shaqaynaya baan idhi. Markaa click baan siiyey facekii, kadibna enter to accept. Imika waa kan UCS kii waxa laygu balance gareeyey ama laygu xidhay facekii iminkaan ka shaqaynayay. Iminka rectangle-kii haddaan sawir is idhaahdo, rectangle-kii automatically imika wuxuu igu sawirmayaa sidii aan u baahnaa. Kaas markaad rabto meeshii aad rabtay hadduu shaygu kugu sawirmi waayo, waxaad isticmaalaysaa UCS kaas, UCS face ama UCS XY. XY gana arki doonaa. Imika waxaan rabaa markaa daaqadda inaan sameeyo rectangle. Imisaan kaaga dhigaa buu yidhi? 1 meter comma one, one comma one. Inaan extrude gareeyaan rabaa, kadibna extrude si aan u leekeysiiyo, ma garanaysaa, wallkan aan daaqadda u leekeysiiyo. Click sii, enter. Imisaan ku extrude gareeyaa? Intii wallku ahaa, wallkeednu wuxuu ahaa 0.2. Wakaa daaqadda way noo samaysantay. Kadib daaqaddii meeshii aan ku xidhaynay dee waa inaan samaysanaa, oo micnaheedu tahay inaan helno, ma garanaysaa, dimensionkii 2.10 aan ka kacno dhulka dushiisa. Markaa si aan uga kaco waa inaan horta line sawirtaa, line si linekaa mana dhulka la koobiyin doonaa. Line baan hadda sawirtay, waa kan linekii. Okay, linekaasaan markaa copy odhanaya, linekaasaan odhanaya copy, cb oo koobiyeeya. Click sii, meel bannaan kor ujeed. Imisaan kuu dallacaa daaqadda? Waxaan dallacaynaa markaa inagu inay dhulka ka sarreysaan rabnaa 2.10, inta dambe albaabka ay la sinaato 2.10. Haddaad doonto copy bay isticmaali maysid, maadaama aad linekan u baahnayn. Waxaad isticmaali kartaa move. Move markaa iska istaag, kor u qaad. Markaa imisaan move gareeya? 2.10, 2.10. Okay, waxaan samaynaynaa markaa si kalena waad u samaysan kartaa kan. Waxaa kaloo u samaysan kartaa inaad halkan line ka kacdo dhulka, halkan line ka kacdo ood sidaa tiraahdo. Mar computerka kuudhaa imisaan kaaga dhigaa, aad tiraahdo 2.10. Sidaana waad u samaysan kartaa ood kadibna xaggaa u xidhato. Lineka waxaa lagu toosiyaa markaad toosinayso, imika u qalqaloocaa linekan, markaad toosinayso waxaa lagu toosiyaa F8. F8 unbaad taabanaysaa, linekaagu kuu toosaya. Markaa F8 haddaad taabato, linekii aad sawirayso kuu toosaya. Marka mar walbood line sawirayso, F8 ku toosi. Line kiimaan ku xidhanaynaa iminka halkan inoo joogay endpointigeennii. Iminka linekii inoo toosaya, kaasaan ku qiyaas qaadan doonaa marka. Waayo hadda waxaan rabaa inaan daaqadii markaa move gareeyo. Click sii, move dhe, kadibna halkaygan midpointigan qabo, linekii midpointigiisii saar. Waa kaa. Kadib iminka kan waan ku cabirinayno, guide buu ahaa, iska tir. Iminka haddaan tagno, magaranaysa, realistic nagu tusnaa objectigii caadiyan tuso haddaan idhaahno oo halkan ku dhufano realistic, iminka waxba isbedela male. Daaqadii meeshii way ku dhex jirtaa ama weli kamaynaan dhex saarin. Sidee looga dhex saaraa marka? 2D frame kusoo noqo. Amarka cusub ee iminka baranayno subtract baa la idhaha. Daaqadaha iyo meelaha aad furayso oo dhan amarkaas aad u isticmaalaysaa. Iminka waxaad markaa subtract su markaad qorteed enter tiraahdo, waxaad ku dhufanaysaa shaygaad la hadhaysay. Iminka waxaan la hadhaynaa wall. Enter. Shaygaad iska goynaysa oo daaqadeeya, click, enter. Iminka haddaan realistic tagno, realistic iminka haddaan tagno, utaa daaqadda iminka hadda way noo furanta. Taasaa marka la idhahdaa, magaranaysa, subtract, la iskaga dhex saaro. Iminka dhinacan waxaan rabaa inaan ka saaro albaabkii, isna waa inaan UCS kii marka halkan, magaranaysa, ku balance gareeya. Isna sidoo kale UCS interface, interfacekeed ka shaqaynaysaa, facekan, enter. Albaabkina sidoo kale baan u sameynaya rectangle. Imisaan kaaga dhigaa? Isaga waxaan ka dhigaynaa 0.9 oo widthgiisiiya, comma point iyo 2.10 oo dherarkiisiiya. Isna extrude, sidoo kale aan extrude garanaya. Markaa deeta mar walbo daaqad la furayo ama albaab la furayo, waxaan isticmaali doonaa amarada iminkaan baranay. Marka isna widthgiisii 2.2 point two buu ahaa gidaarka, 0.2. Kadibna move garee, move, centerkan iyo centerkan isku soo xidh, midpointiga iyo midpointiga. Kadibna albaabkii ka dhex saar, subtract, gidaarkii baa la hadhayaa, enter, albaabkii baa iska furaya, enter. Imika haddaba kaa Daaqadii albaabkii way furmeen. Haddaan imika kusoo eego, realistic. Okay, markaad markaa colorka ka bedelaysa shay object samaysan oo isku xidhan oo extrude garaysan, markaad rabto inaad color ka bedesho, laba qaab baad uga bedeli kartaa. Inaad intaad click siiso, change qorto, change, enter, objectigii dooro ku yidhi. Tooro horta marka hore aan aragno, maadaama tan imika waxaan ka dhex saarnay daaqadayabaa furan, marka tan labaad bay si fiican inoogu shaqaynaysaa. Marka tan labaad aan aragno, right click ku duldhe shaygii. Intaad click siiso, right click ku duldhe, properties tag, ma garanaysaa, colors tag, kadibna halkan select sii fur, colorka dooranto halkan ka dooro. Markaa qaabka wax waad uga bedeli kartaa object garaysan, colorka doonto inaad halkan ka doorato. Okay, kadibna iska xidho. Qaab kale loo samayn karaana waxa weeye inaad isticmaasho comment ood qorto. Imika halkan tusaale ahaan waxaan ku samaystay object baan ku samaystay, bogoskaasaan imika samaystay. Bogoskaasaan rabaa markaa inaan color ka bedelo. Click, change, enter. Maxaan bedelaa? Select object buu ku yidhi. Marka hadda way diidayaa. Sababtuu ii diidaya waa maxay? UCS ka halkiisii kusoo celi. UCS marka halkiisii lagu soo celinaya, intaad UCS qorto unbaad W raacinaysaa, halkiisii buu kugu soo noqonaya. Marka rectangle, rectangle halkan igu samee, extrude dheh, extrude garee, rectangle-ka kor inoogu dalac, intaasoo kale ba inooga dhig. Okay, change qor. Markaa change markaan qoray, maxaan bedelaa buu ku yidhi? B oo propertieskiisiiya. Maxaan kasii bedelaa buu ku yidhi? C oo colorkiisiiya. Colorkee ka dhigaa buu ku yidhi markaa? Red oo R u taagan, iyo enter iyo enter. Saasna waad ku bedeli kartaa objectiga. Tii hore imika aragnayna waad ku bedeli kartaa. Marka labadaa qaabba waad isticmaali kartaa. Ima kanna waa kan, change baan qornay gidaarkii, B oo entera, C oo colorkiya, green, H H, enter, enter. Okay, saana waad samayn kartaa. Marka kuwaas waxaa la idhaha markaad colorka bedelayso. Waayo amarkay nagu sii xigeen imika haddana arkayna waxa weeye waa naga tir, delete dheh, kan halkiisii noo keen, click sii, halkaa qabo, soo jiido, xaggan hoose un keen, halkiisii buu iska imanaya. Amarkay nagu sii xigaa markaa wuxuu noqonayaa 3D array. 3D arrayga isna waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan. Waa dhigto marka gidaarada la badinayo, magaranaysa, tiirasha la sameynayo, pillariska, waxyaalo badan baa lagu sameeya, daaqadaha, wax walbaad ku badanaysa. Aragna markaasna laba qaybood buu qaybsamaa: 3D array plural iyo 3D array, ma garanaysaa, rectangular. Labadaa qaybood buu qaybsamaa. Iminka rectangularka arkaynaa. Iminka rectangle baan sameeyey tusaale ahaan intaa yara. Rectangle-kii extrude baan idhi, waan extrude garanaya, click baan siiyey, enter, intaa yar baan ka dhigtay. Iminka background-kan aan ku shaqeynaya colorkiisaan rabaa inaan iska bedelo. Iminka realistic baan joogaa, background-kan inaan iska bedelaan rabaa sidii caadigii. Right click, options, ma garanaysaa, colors, halkan fur, black ka dooro, apply and close. Okay, imika maxay samaysaa? Realistic laftiisii black baan ka dhigtay, blackgaas ku qurux badan yahay. Iminka baalkan aan rabaa marka inaan badiyo anoo isticmaalaya 3D array. Marka 3D baan qoray, kadibna maxaan qoray? Array. 3D arrayga iminka isticmaalaya waxa weeye rectangularka kii ahaa. Kadib waxaan doortay bogoskii yaraa aan sameeyey, enter baan idhi. Nooceed rabtaa buu 3D arrayga? Rectangular baan rabaa baan idhi. Wuxuu yidhi markaa enter number of rows, imise row baan sidaa kaaga dhigaa buu kuri, imise row saa isku daba yaallaan ka dhigaa. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan hal row ka dhig oo hal line baan rabaa inaan sameeyo. Waayo enter number of columns, imise column baan sidaa uga dhigaa buu ku yidhi oo sidaa isku daba yaalla. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan afar column ka dhig. Waa enter number of levels, imise xabaan isa sii saarsaaraa buu ku yidhi. Waxaad isa saartaa baan idhi shan jeer, enter. Waayo wuxuu ku yidhi specify distance between columns, columnyada imse imsaan udhexaysiiyaa. Waxaad udhexaysiisaa baan idhi tusaale ahaan three, enter. Specify distance between levels, levelska imsaan udhexdhexaysiiyaa buu yidhi. Waxaad udhexaysiisaa baan idhi two, enter. Iminka igoo kaa waxay samaysmay 3D arraygaas. Shaygii waa la badiyey, shaygii waa la badiyey. Iminka waxaan u baahanahay orbitkii inaan la soo baxo, aan dhinac walba kaga eegayo. Orbitka see loola soo baxaa? Toolbarka kolba kii aad u baahato, view, toolbars, AutoCAD, orbit. Halkan orbitkii yaraa haddaan halkaa yar qabto, Oon kor yar qaado oo meelaha anoo jooga sii daayo, halkaasuu istaagaya, meelahaasuu istaagaya. Hadaad home kusoo noqotona waa caadi. Marka orbit care baan isticmaalaya oo kaa horaan isticmaalaya. Imika maxaa ii samaysmay? Waxaa ii samaysmay rectangle-kii waa lay badiyey. Sidaa waxaa layga dhigay afar column, shan jeerna waa la isa saarsaaray, distancekana waa loo dhexdhexaysay. Marka distancekan haddaad rabto inaad yarayso, distance waxay ku xidhan tahay dimensionka aad qorto adigu. Imika tusaale ahaan aan ka noqonna hadda hal mar distancekan idin tusaya sida loo yaraynayo. Waan soo wada noqday, control Z baan kaga noqday. Imika 3D arraygii qor, 3D array, enter, objectigaad badinaysay, enter, rectangular, enter, number of rows imse jeer baan ka dhigaa? Rowska hal xabo ka dhig. Columnska imsaan ka dhigaa? Shan ka dhig. Imse level baan isa saaraa? Shan isa saar. Imsaan u dhexaysiiyaa? One ba ka dhig. Columnska one u dhexaysii, levelskana one u dhexaysii. Hadda waa kaa distance way iskaga soo dhawaadeen intii hore. Hadaad markaa zero point sii gashana, sidaan bay iskugu sii dhawaanayaan. Hadhow tolo waxaan baran doonaa mid la idhahdo array classic oo kasii khatarsan rectangularka iyo polarka labadaba, oo hadhow tolo aan ku samayn doono compound wallka, dayrka dibadda guryaha aan ku samayn doono, iyo daaqadaha magaranaysa aan ku samayn doono, aan arki doonaa. Kaas marka waxa weye 3D array rectangular. Marka waxaa lagu sameeyaa, waxbaa lagu badiyaa. Highlight garee, delete garee. Kadib si aan ugu soo noqonayaa UCS-ka mar walba 3D-ga southwest isometric, xaggaasaa u istaag. Waayo haddana waxaan rabaa imika inaan arka kii pluralkii. Kii pluralkiina waxaan ku baranaynaa, tii pluralkiina waxaan ku baranaynaa circleskii aan hore usoo dhiganay ayaan arkaynaa. Imika tusaale ahaan circle baan sameeyey. Markaad circle sawirayso, C baa la qoraa. Kadib C-dii markaan san idhaahdo, C yar baan rabaa inaan sameeyo, ushaa yar oo kale. Circlekaasaan rabaa inaan extrude gareeyo. Extrude dheh, extrude, circlekii dooro, enter dheh. Circlekii yaraa kor baan u qaaday, intaaba ka dhigay tusaale ahaan. Xabad kaloo circle sidaa u sawirantaan rabaa iminka haddana. Marka waxay noqonaysaa inaan UCS kayga bedelo, UCS idhaahdo, enter. Xaggeed u bedelaysaa? Y, enter. Imisaad bedelaysaa? 90 degree, enter. Okay, imika haddaan markaa circle sawiro, xaggii aan rabay bay iminka igu sawirmaysaa. Xaggii aan rabay. Haddaad xaggii aad rabtay ay kugu sawirmi weydana, waxaad bedelay un UCS kubaad sii bedelay. Imika Y baan ka dhignay, waxaad ka dhigay un magaranaysa X. Imika sidii aan rabnay ma aha. Marka waxay noqonaysaa inaan ka dhigno X, halkii Y daan ka dhigno. Imika UCS, enter, X, enter, 90 degree, enter. Okay, imika circle haddaan sawirno, sidii aan rabnay u samaysmaysaa. Okay, extrude, extrude, circle-kana waan extrude garanaya, enter, isna saa igu jiid. Okay, labadaba inaan color ka bedelaan rabaa. Shaygaad ka bedelaysa click sidii caadigeen soo baranay, change D, select object. Markaad colorada isticmaalayso command waa inaad kan halkiisii kusoo celisaa ood UCS W tidhaahdaa originalkiisii. Marka W-duna waxa weeye world region. World region waxa weeye halkiisii originalkii kusoo celi. Waayo, click c, change, maxaan bedelaa? B, maxaan kasii bedelaa? C, maxaan u bedelaa? Green oo G, enter, enter. Kana red ka dhig, change, B C R, enter, enter. Waxaan rabaa markaa inaan tan soo move gareeyo oon halkan dul keeno. Marka quadrantiga unbaa la isa saaraa. Markaad circle la isa saarayso, quadrantiga baad isa saarayso. Marka imika sidaad ku saaraysa, move, click c, move qor. Ay quadrantiga halkan soo qabo, quadrant wataa kuusoo qoranto, click c. Tanna quadrantigeegun raadi, wataa labadan baad isa saaraysaa. Baalka waxaan rabaa markaa inaan badiyo, imika plural ku sameeyo, sidaa u fara badiyo. Pluralku markaa isagu rotate ahaan buu u badiyaa. Kii hore halkuu isdul dhigdhigayay, kan rotate ahaan buu u sameeyaa badintiisa. Markaa click c, shaygii aad badinaysay, 3D array, 3D array, shaygaad badinaysay click c, enter dheh. Nooceed rabtaa? Polar. Imse xabaan ka dhigaa wareegooga? Tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa 12 xabo, enter. 360 degree gaba maan wareejiyaa? 300 degreeba ma isku soo wareejiya? Yani circle oo kale iyagana ka dhigaa. Haa, 360 kaba wareeji, enter. Maan rotate gareeyaa? Yes. Specify center point buu ku yidhi, halkaad ka wareejinayso.
Ay iskaga xidhmayaan waa centerka dee baashan. Waxay iskaga xidhmayaan waxa weeye centerka baashan. Marka centerkan click sii, centerkeega kalena click sii. Okay, imika waxaa ku wareegay markaa baasha wanagaa wareejinay 3D array polar baan ku wareejinay. Imika waxaan rabaa markaa inaan circle u sameeyo. Circle baan rabaa inaan u sameeyo. Xaggan horta usoo jeedso. Xaggeed ka jeedinaysaa? Halkan waad isticmaali kartaa. Imika xaggan usoo yar jeedaa, frontigiina xaggaas u yar jeedaa. Marka dhinaciisa waa halkaas. Imika haddaan frontiga ku dhufto, xaggan ay soo eegi doontaa. Okay, waa circle baan rabaa markaa inaan ku sameeyo. Circle-kii centerka qabo, circle-kii centerkan qabo, centerka baashan. Waayahay, geerka soo gaarsii, geerkaas oo kale. Okay, orbitkii waan haystaa. Okay, halkaan soo dhigtay, sidan soo dhig. Circle-kanaan markaan rabaa inaan circle kale haddana intaan sawirto aan sweep gareeyo oon u bedelo. Yacni imika haddaan sidaa idhaahdo, amarka cusub aan baranayna sweep baa la idhaha. Sweep waxa weeye shay buu shay kale u bedela. Imika haddaan sweep qoro, sweep, oon circle-kan click siiyo, oon enter idhaahdo, oon circle-kii kala doorto, sidii circle-kan oo kale loo bedelaya shaygii. Sweep object buu ka dhigaya. Imika haddaan ka waran sweepka bedelo circle oon wax kale ka dhigo, imika haddaan rectangle ka dhiga ka waran, halkan waxaan ka dhigay rectangle. Rectangle-kaasaan rabaa inaan sweep gareeyo, objectiga halkaa circle-ka ku bedelo. Imika sweep baan qoray, sweep, rectangle-kii baan doortay, enter baan idhi, circle-kiina waan doortay. Sidaasoo kale u noqonaya. Mid walba qaabka aad u samaysa mooye qaab kale. Ma garanayda kaasi markaa waa maxay? Waa qaabka loo sameeyo maxay? 3D array polar. Waa kan haddaan rabo markaa inaan koobiyeeyo, imika saasaan u highlight gareeyey, CP oo koobigiya. Centerkan haddaan qabto, centerka baashan, centerkeyga haddaan qabto, xaggan soo horjeedi. Markaa centerkeygii centerkaa kalaan soo dhigi karaa. Markaa laba objective way noqonayaan oo sidii kale u samaysa baalkii faraska, gaari farasku isticmaalayo oo kale ay noqonayaan. Marka kaas waxaa la dhahaa 3D polar. Kaana waad ku celin doontaan, iska delete garee. Waayo amarka cusubeen maanta baranayna waxa weeye, halkan inagu soo celi, waxaad inagu soo celisaa south west isometric. Amarka cusubeen maanta dhiganayna waxa weeye layerski baan baranayna. Haddee to mar walbood guri samaynayso, mar walba oo aad guri samaynayso, layers waxa la dhahaa baad isticmaali doontaa. Layerskaasi waxa weeye inaad wallka layer gooniya ka dhigto, daaqadaha layers gooniya ka dhigto, doorska layers gooniya ka dhigto, roofka layers gooniya, foundationka, floorka, wax walba, guriga qayb walba waxaad u samaynaysaa layer gooniya, si aad tolo guriga samayntiisii iyo material gelintiisii iyo magaranaysaa shaqadiisii kugu fududaato. Mar walbood guri samaynaysa layerska lagu horreysiiya. Waa layerska xageen ka isticmaalaynaa marka? Xageen ka isticmaalaynaa layerska? Layerska markaa isagoo toolbara, isagoo toolbarka ayaan isticmaalaynaa. Imika tusaale ahaan sidaan usoo gashanaya layerskii halkan, ma garanaysaa, viewgi tag, viewgi tag. Halkan waan ka isticmaali karaa oo layers waa halkan iigu qoran. Tanaa idinka dhowba, tan baa isticmaal. Tan ribbonka taalla halkan, ribbon baa la idhaha. Tan ribbonka taalla ayaad isticmaali kartaa. Halkan layer baan ku dhufanayaa, kadibna layer propertieskaasaan tegayaa. Waxay ku qoran tahay layer properties, layer properties, layer properties. Markaan tago, guriga intaanan bilaabin baan ku horreysiinaya layer propertieska. Kadibna waxaan u bixinayaa new layer. Waxaan ku dhufanayaa tahay ku qoran tahay new layer. Maxaan kugu bixiyaa buu ku odhanayaa. Waxaad igu bixisaa walls, walls, walls. Wallskii markaan qoro, halkan cad baan haddana ku dhufanaya oo ah colorka wallska laga dhigi doono, wallskana sawirayo colorku ka dhigayo. Imika tusaalehaan colorkiisa waxaan dooranaya wallska inuu iga dhigo blue. Okay, mar walbo layerka wallska joogo, linekan sawiri doono ama rectanglekan sawiri doono wuxuu noqon doonaa bluega. Iminkaan iska okay idhahdo, iska soo xidho. Okay, iska soo xidh. Halkanaan ka dooranaya markaa layerkiiaan ku shaqaynaya. Intaan layerskii tago yaan halkan furaya, wallskii baan dooranaya. Iminka markaan wax sawirayo, haddaan rectangle sawirayo iminka, ilan layerkii wallskan joogaay, rectangle-kaygaas wuxuu noqon doonaa blue. Okay, offset haddaan ka saaro, offset, enter, 0.2, enter. Waa kan.
Offsetkii iga baxayay wuxuu noqon doonaa buluugaas un. Mar walboon joogo wallska, layerskayga wallska, colorka ii samaysmaya wuxuu noqonayaa buluuga. Iminkaan kusoo noqonay meeshii wax lagu sawirayay oo 2D frameka. Markaad wax sawirayso, 2D frameka la tagaa. Halkana waxaa laga dhigtaa top mar walba wax sawirayso planka. Ma garanaysaa? Rectangle baan imika soo qabsaday, saasaan idhi. Imisaan kaaga dhigaa buu idhi. 15 comma 15 baan idhi. 15 iyo 15 iga dhig. Waxaan rabaa inaan zoom extend ku sameeyo oon shaashadda soo lekeysiiyo. Scrollka mouse kumaan double click laba jeer siinaya, dhag dhag, scrollkiisa way imanaysaa. Markaa waxaan rabaa iminka inaan offset ka saaro. Offset, enter, aan click see, offset, enter. Imisaan kaaga dhigaa? 0.4, enter. Kadibna waa kan, offsetkii baan ka saaray. Okay, halkanaan rabaa inaan maqsin ku samaysto, daaqad u sameeyo, albaabna u sameeyo, oon daaqadahana ka dhigno layer gooniya, albaabkana ka dhigno layer gooniya. Waay, seenu samaynaya marka? Linekii noo soo qabo sidii caadiga ahayd. Line baan halkan ku samaysanayaa. Linekaas baan koobiyin doonaa. Waxaan linekan koobiyey markaa sidan dheh, cb. Imisaan sidaa kugu baxaa buu ku yidhi. Waxaad u baxdaa dheh 4 mitir. Dhinacan dhaqaaqa qaldan. Cb 4 mitir iyo 4.2 oo wallkiisiiya. Okay, xaggana igu samey isna line kale. Imika intaan ku jiro layerkaa joogo, layerka magaranaysa walliska, waxalla wixii ii sawirmaa wuxuu ku samaysmayaa layerka walliska. Waxalla wixii samaysmaa wuxuu ku samaysmayaa layerka walliska. Kana ii koobiye isna, cb. Waa yahay, imsan san kaaga dhigaa buu yidhi. Isna 4 meter iyo 4.2. Okay, trim, enter, enter. Oo iska masixidiya ilaa gudahaan ka masax, halkan iyo halkan, halkana ka masax. Waayo, hadda waxaan samaystay wallskii. Albaabkii markaan samaynayo waxay noqonaysaa inaan layer gooniya albaabada u sameeyo. Intaan layer tago, inaan layer properties tago, inaan new idhaahdo, inaan idhaahdo doors, inaan color kala bedelo oo aan kasoo dhigo isna colorkiisa color markaa doorska ku habboon. Okay idhaahdo, kadibna okay sii idhaahdo, iska xidho, iska xidho. Marka markaan wallskii sawirayo, doorskii, inaan layerskii tago oon halkan doors ka doortay noqonaysaa. Doors wakaa. Iminka albaabkiisa ayaan sawiraya marka line xabad yar halkan igu xidh. Wakaa colorkii door ku noqday. Hay koobiye markaa, cb. Waa yahay, ugu horreyn 0.4 kii laga soo kacayay gidaarka ii koobiye, haddana 0.45 oo framekii koowaad ee albaabka, haddana ma garanaysaa 1.25 oo albaabkii ah, point eightkii albaabka, iyo 1.30 oo framekii labaada. Iminka mar walba halkaa waxay igu samaysmay wuxuu noqday layerkii, wuxuu ku samaysmay albaabada. Iminka intaan sawir waxay ku samaysantay layerkii albaabada. Trim, trim dheh, trim, enter, enter dheh, intaas iska dhex saar. Okay, kadib waxaan sameynayaa circlekii. Circlekii intaanad samayn horta waxaad samaysaa line dheh, line halkan noogu samee. Sidaa misaan kaaga dhigaa 0.8, enter. Sidana misaan uga dhigaa, sanna waxaad uga dhigtaa dhe 0.05, enter, sanna 0.8, enter, sidana 0.05, enter. Kadibna circlekii baan sameynayaa, c, enter. Waxaan isku soo xidhayaa halkaa iyo halkaa, kadibna trimkii baan kaga dhex saarayaa, enter, enter. Iminka kaasina waxay noogu samaysmay layerkii doorska, doorskii oo dhan, albaabada guriga oo dhan layerkaa doorskaad ku samaynaysaa. Waay, daaqadiina markaa isna aan aragna. Daaqadiina see loo samaynaya isna? Daaqadii isna layer gooni aan u sameynaynaa. Layers, new, new layer, window, iyadna color gooniya ka dhigo, kabaydoor. Okay, iska soo xidh. Okay, isna waan halkan ka doortaa markaan windowgii sawirayo. Halkan furaa window. Okay, window wuu ii dooran yahay. Windowgii markaad sawirayso line qor, line midpointiga guriga ka kala jeex. Midpointiga maqsinkanaad samayn, daaqada u samaynayso ee saa loo kala jeexaa. Imika doorskii wuu igu sawirmay.
Marka waa inaan window ku doortaa, waan furaa, window ku dhuftaa. Okay, line midpointigiisii oo kaado. Iminka daaqadda wuxuu igu sawirmay layerkii daaqadda. Midpointigii markaan jeexo, labada dhinac baan kala koobiyanaya dee. CB. Imika waxaan sawiraynaa waa plankii guriga. Xaggan imisaan u baxaa? Daaqadda waxaan ka dhigaynaa daaqad dhinacna oo ah sidaa u ah laba afar fardadood oo 2 meter ah, korna u ah 1 meter. Marka xaggaa waxaan u bixi 1 meter, xaggana waxaan usoo baxayaa 1 meter. Daaqad markaa waxay noqonaysaa afar fardadood, four panels oo weyn, sidaa 2 meter ba u tahay. Haddaa tii dee 1 meterka ahayd ee caadigeenii rabtana, waxaad labada dhinac u kala bixi un 1 meterkii caadigii. Markaa CB dhe, centerkan qabo, 0.5 iyo 0.5 umaad labada dhinac u kala bixi daaqadii caadiga ah 1 meter. Kadib kan dhexda waa la iska saaraa, kaa dhexda delete bas ka odhanaysaa. Halkaa 0.5 baa kugu samaysmay. Bas line baad dhexda marinaysaa. Markaa halkan baad line sidaa u dhex marinaysaa. Saasaa loo sawiraa daaqadaha planka markaad planka samaynayso. Imika gurigan maxaan u samaynay? Wallskii oo layer gooni ah, ma garanaysaa, albaabkii dhowrkii oo layer gooni ah, daaqadihii oo iyaguna layer gooni aad u wada samaynayso. Hadhow gurigan markaad kicinayso, hadhow gurigan markaan kicinayno, extrude wax la dhaha baan isticmaali doonaa. Extrude wax la dhaha baan isticmaali doonaa oo plankiya. Oo see loo isticmaali doonaa iminka? Markaa planki markuu saa kugu diyaarsameed, plankaagii daabacato uu ku dhamaystirmo, ayaad markaa tegi halkan, ma garanaysaa, ka dhigi 3D southwest isometric. Kadib waxaad samaysan layer gooniya. Iminka wallskaas wuxuu ahaa wallskii planka. Iminka waxaad samaysanaysaa 3D walls oo ah gidaaradii taagmayey, gidaaradii taagmayey. See loo samaynaya iyagana? Waa inaad layer cusub u samaysaa iyagana oo tirahdaa new wallkaa hore wuxuu ahaa wallkii planka ee laymankii. Kan iminkaan samaynaynaana waa kii taagmayey, gidaarkii kacayay wey. 3D walls baan u bixinaynaa kan. Kii hore wuxuu ahaa walls qalle. Colorkeen kaaga dhigaa buu ku yidhi. Colorkaad halkaa ka dooran doontaa waxa weeye micnihiisu colorka gidaarkaagu noqon doono. Marka caddaan baan ka dhiganayaa. Okay, waan iska soo xidhay. Halkaan furaya walls, 3D walls baan dooranaya. 3D walls markaan saa u doorto, waxay noqonaysaa markaan gurigii sawirayo in 3D wallkii doorto, inaan line kale kusii dul sawiray noqonaysa oo ah kii kici lahaa. In line kale lagu sii dul sawiro waa kii kici lahaa. Maxaan isticmaalayaa haddii tan line markaad isticmaalayso dhan waa polyline. Iminka polyline baan odhanayaa, line baan dul marinayaa, polyline. Halkanna ku xidh. Intii gurigu gidaarkiisu ahaa oo dhan baan saa usoo marinaya polyline. Polyline baan saa gidaarkii ugu soo wada xidhaya. Gidaarkii guriga oo dhan baan polyline saa ugu soo xidhaya. Ka hore wuxuu ahaa plankii la daabacayay, kanna waxa weeye kii la kicinayay, kanna waxa weeye kii la kicinayay. Saasaan ugu soo wada xidhaya. Iminka marka xabaddaas ay dhiman, saddex dhinac baan soo sameeyey. C haddaan idhahdo waxa weeye close oo ah isku xidh, enter. Oo kaa imika isku xidhmeen, join. Imika marka sababtan polyline u dooranay waa maxay? Hadhow turan extrude isticmaalna wey, line khalaya ma isticmaalaya, polyline baan isticmaalaya. Waa kadib waxaan rabaa inaan offset dee ka saaro. Offset leh, enter. Offset imisa waa 0.4. Enter leh, enter. Gudaha usoo geli markaa. Okay, automatically maxaa iminka isdul saaran? Linekii hore ee polylineka ee ahaa lineka caadiga ee magaranaysaa walls ku samaysnaa iyo layerkan aan kicin doono ee ah 3D wallskiis. Iminka marka haddaan iminka rabo iminka inaan gurigan kiciyo, haddaan rabo inaan gurigan kiciyo, waxay noqonaysaa oon macal daaqadan la kiciyo, waxay noqonaysaa inaan ma garanaysaa horta halkii daaqado ku xidhmi lahaa inaan sii koobiyeysto, halkii daaqado ku xidhmi lahayn inaan sii koobiyeysto oo linekan dibadda umaan koobiyeysanaya. CB, linekaa ii koobiye baan idhi, geerkiisaan qabtay. Imisaan kuu dallacaa buu? 2.10 oo ah barta albaabkii daaqado ku xidhmayaan. Kadib imika extrude baan iska odhanaya. Marka extrude, extrude oo ah kicintii. Maxaan kiciyaa buu ku yidhi. Waxaad kicisaa maqsinka linekan iyo linekanba, labadii line ba kici. Enter. Imisaan kuu kiciyaa? Waxaad ii kicisaa maan 3 meter. Enter. Waxaan kicinay imika 3 meter. Imika haddaan tagna realistic, gurigii imika dhexdiisii ma banaana. Waxay noqdeen laba objectiyo isku dhex jira. Waxay isu noqdeen laba objectiyo isku dhex jira, sida rectangle shay box la sameeyo oo kale noqdeen. See loo kala fujinaya marka? Waa amarkii aan baranay. Amarkii aan baranay ahaa maxay?
Subtract waxaan odhanayaa marka SU oo micnaheedu tahay subtract. Kan dibaddaan la hadhaya, wallka ii reeb wey, enter. Kan gudahana iga goo wey, enter. Imika haddaan soo eegno oon realistic tagno, oka wallski hadda saasay inoogu samaysmeen oo inta dhexdana inooga baxa. Extrude baan ku kicinay way gurigeena. Maqsinkaana isna sidaa oo kale baad polyline u marin, isna waa la kicina extrude way. Daaqadii seen u kicin doonaa hadhow tolo. Markaa daaqadii imika halkan ay igu samaysan tahay, iyadna sidoo kale baan u samaynaya. Line, polyline, line ma isticmaalaya, waxaan isticmaalayaa polyline, PL way. Polyline geerkan aan ku qabanaya, saasaan idhi. Imika UCS kii kor iguma kacayo, hoos iyo xaggan unba igu samaysmaya. Marka waxay noqonaysaa inaan UCS cashirkaan soo baranay dee enter face idhaahdo, facekaan ka shaqaynaya geeyi, facekeed ka shaqaynaysaa facekan, enter idhaahdo. Imika haddaan polyline qoro markaa oon daaqadda geerkaygan ku qabto oon sidaa idhaahdo, ka kor bay u kacaysa. Imisaan saa kaaga dhigaa daaqadda? 1 meter baan idhi. Sidaana imisaan uga dhigaa? Saana dee 1 meter bay ahayd. Hoostana imisaan uga soo dhigaa? 1 meter dee. Kadibna C isku xidh. Marka rectangle waxay samaysmay 1 meter iyo 1 meter bis. Waan dalacayaa 1 meter marka. Move, move, halkan qaba dhakada, linekii aan sii samaynay perpendicular uga dhig, perpendicular. Halkaa kadibna ka dhex saar extrude oo leekisi wall si aan uga dhex saarno hadhow tool. Click sii daaqadii, dib u bixi. Imsuu ahaa wallkeenu? 0.4, enter. Kadibna subtract, gidaarka ii reeb, enter. Daaqadda iga go, enter. Hadhow saasaa looga wada dhex saari doonaa daaqadaha oo dhan, inagoo isticmaalayna daaqadaheennii dhulkaan kusoo samaysanay, inagoo isticmaalayna. Marka daaqadda imika saasay uga soo wada dhex baxday meeshii. Ma fahnay inta? Intaasaa lagu soo celinaya markaa, idinkuna mar labaad markaa kusoo celiya.